Aan leeyahay arrin horta anigu aan ka seexan waayo argagaxle baa meesha ka dhacay. Qabuuro qofkaas anigu waxaan qabaa in dhulgariir ka dhici doono waddanka, in masiibooyin ku soo socdaan haddii aan laga waantoobin sida uu Xasan ku dhaqmay uu xabaalaha loo qufayo. Waxa aan leeyahay dee Xamar ku koobnaan maysee, deegaanka Banaadir iyo wixii u dhow Xasan kale ku koobnaan maysee, war wixii carruurtooda ka qaadan kara uu ka qaado. Meeshaa dhulgariir baa kusoo socda iyo masiibooyin aan la arko. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa warbaahinta Daljir, 40% ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaati. Anigu waxaan ahay gudoomiyaha guddiga amniga. Maanta kalfadhigii 54aad baa noo furmay si sharaf leh oo madaxweynahaygii khudbad sharaf leh ayuu noo akhriyey. Khudbad muhiima oo aanu suganay oo dalkao dhan sugayey ayaa halkaa uu ka soo jeediyey. Kalfadhigayaga 54aad aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynahana, waa aad buu noo dhiirigeliyey, aadna wuxuu noogu booriyey in waxaan Xamar ka socda iyo xabaalo qofkan iyo inaannu ka yeelanno dood furan. Run ahaantii, anigoo ah guddoomiyaha amniga deegaanku, waxaan farayaa dadka deegaanka degan ee Puntland in amnigoodu 100% yahay oo haddeer wax dhibi ayna jirin. Caasimadda iyo dhammaan gobolladoo dhan amnigoodii la sugan yahay, si fiicanna uu u shaqaynayo ciidamadii amniga ka shaqaynayey, amniga aanan cabsi ka qabin. Haddii aan u galo Xamar, baarlamaanka Xamar iyo madaxweynaha Xamar, waxaan leeyahay arrin horta anigu aan ka seexan waayo argagaxle baa meesha ka dhacay. Qabuuro qofkaas anigu waxaan qabaa in dhulgariir ka dhici doono waddanka, in masiibooyin ku soo socdaan haddii aan laga waantoobin sida uu Xasan ku dhaqmay uu xabaalaha loo qufayo. Waxa aan leeyahay dee Xamar ku koobnaan maysee, deegaanka Banaadir iyo wixii u dhow Xasan kale ku koobnaan maysee, war wixii carruurtooda ka qaadan kara uu ka qaado. Meeshaa dhulgariir baa kusoo socda iyo masiibooyin aan la arko oo muuqdabaa ku soo socda haddii aan haddeer wax laga qaban oo lays hortaagin. Xabaalo qofkaasi dhibaatay ku soo wadaa deegaanka, dhibaato ku soo wadaa dadkaa la degan ee waddankaa degan. Haddii aynan ka hortegin way la qabaan dembiga, waxaana ay ku dhici doonaan dembi Ilaahay cadhadiisa oo aan uga baqayo in dhulgariir ku dhaco. Haddii ay ka qaban kari waayeen, war wixii carruurtooda ka qaadan kara uu ka qaado, meeshaana ha laga fogaado. Masiibaa ku soo socota, waa la arkaa. Masiibada labaad ee jirta ee haddeer aan looguba Xamar looguba soo soconba iyo dhibka ka socda, dastuurkii dalka uu ku heshiiyey ayay farafareeyeen. Dastuurkii dalka uu ku heshiiyey ayaa danley siyaasadeed oo tirsan oo kow, laba, saddex la odhan karo ay farafaraysay. Daadil ajligeedna dalku wuxuu ku noqonayaa khalkhal siyaasadeed, dhibaato siyaasadeed, masiibo siyaasadeed. Labada arrimoodba dalka waxay ku tahay dhibaato weyn bay ku soo socota. Annaga ka baarlamaan ahaanna, Puntland ahaanna, go'aan baanu ka qaadan doonnaa masiibooyinka noocaasa. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inaan masiibooyinka noocaasa na soo gaarsan. Waddankaygana waxaanu ku tashanaa inaanu amni ka dhigno. Annagu waxaanu ballan qaadanaa deegaankayna amni ka dhigna, waanu ka dhigin doonnaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.